Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii heshiisi lagu maalgelinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ay kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Mashruucaasi horumarineed ayaa la sheegay inuu ku baxayso lacag dhan ee 23 milyan oo euro, taasi ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ugu tala gashay horumarka magaalada Berbera ee Somaliland ee lacag dhan 7.5 milyan dollar. Haddaba Somaliland ayaa jawaab ka bixisay heshiiskaasi ay wada galeen Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee lagu maalgelinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa iyadu soo saartay war-saxaafadeed ka kooban toddoba qodob oo heshiiskaasi lagaga falcelinayo, waxaana ay wasaaradda war-saxaafadeedkaygaasi ay ku sheegtay inaan mashruucaasi laga hirgelin doonin deegaanada Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo isna qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in Soomaaliya ay siyaasadaysay mashruucaasi ay Midowga Yurub ay ku deeqday, sidaasi darteedna aan laga hirgelin doonin deegaanada Somaliland mashruucaasi. Geesta kale, kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada Somaliland oo shirgudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa fariin lagu diray beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, taasi oo lagu baaqay in wixii mucaawino ah lagu talagalay Somaliland toos loogu soo mariyo. Haddaba jawaabtaasi ay Somaliland ay ka bixisay heshiiskaasi ay wada galeen Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee lagu maalgelinayo magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho ayaa u muuqata mid isbarbaryaaca, mana aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta Somaliland ay sidan oo kale isku barbaryaacaan islamarkaasina ay u jawaabaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah mid aan ku habboonayn nidaamka dowladnimo. Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.